Bismillahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastood naga dheehanaysaan. Waa telefishinka caalamiga ee Universal. Anigoo ah Maxamed Axmed Xaaji Maxamed. Maalmihii ugu dambeeyey waxaan ku sugnaa magaalada Jabuuti ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaa suurtagal ii noqotay inaan booqdo xafiiska agaasimaha guud ee waaxda awqaafta ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta, oo ah Mudane Cilmi Nuur Jaamac. Waxaan kala sheekaystay arrimo dhowra oo ku saabsan guud ahaanba waaxda uu mas-uulka ka yahay ee wasaaradda. Waxaan marka hore uga mahad celinayaa Mudane Cilmi Nuur Jaamac soo dhoweynta wanaagsan iyo ogolaashaha inaynu sheekaysano, kadibna barnaamijkani uu ka baxo Universal TV. Waa kuu mahad celinaya marka hore, mudane. Marka labaad, guud ahaanba qaybtan ama waaxdan awqaafta ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta waa qayb ballaaran, wasaaradduna waa u muhiim nolosha aadanaha. Arrintaa bal maxaad nooga sheegi kartaa?
Bismi illah, alxamdu lilah, thanaa lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Horta aad baan iigu mahadnaqayaa, gaar ahaan Maxamed, wareysiga aad noogu timaadeen awqaafta dhexdeeda nakoo joogna, inaan waxyaalo badan iga caddayn karno shaqooyinka awqaaftu ay qabato, ay wasaaraddan ka dhex qabato. Horta marka u horeysa, qeybtan waa qeybta ugu weyn ee wasaaradda diinta iyo awqaafta. Sidii magaciisa buu sheegaya, de waa wasaaraddii diinta iyo awqaafta. Marka awqaafta dhan baan nahay. Waxa weeyaan awalkii hore awqaaftu waxay ku xidhnaan jirtay wasaaradaha kale. Awalan markii hore waxay ku xidhnaan jirtay wasaaradda gudaha. Markii dambe waxaa lagu xidhay ahayd wasaaradda cadaaladda. Madaxweyne Ismaaciil Cumar markuu yimiday ayaa wasaarad kaamila dhamaystiran laga yeelay oo wixii o dhan u wada dhan yahay. Muddada laga soo bilaabo wasaaraddu caam ahaan, khaasatan awqaaftu, waxaa leeyahay wixii waqfi wadanka jiro o dhan bay soo tiro koobtay si loo sameeyo diiwaan loo ayaa loogu sameeyey. Waayo Soomaalidu waxay tirahdaa "Waari maysid war ha kaa hadho." Wixii Ilaahay dartii loo bixiyey inuu sharci yeesho oo diiwaan ku qornaado, uu nidaamsanaado, waa waajibkeyga weeyaan. Marka awqaaftu saasay tahay. Wixii wax Ilaahay loo bixiyana ilaalistiisa wax kastaba ka qaalisan. Waxaan isku aragnaa dad amarkii Ilaahay fulinaya, ka shaqaynaya. Dadkii dhintay wixii ay la baxeen inaan dhowrno oon de kobcino oon hagaajino, ka shaqeyno, waa waajibkeyga ayay tahay. Shaqada caam ahaan saasaan u shaqeynaa. Marka qaybtii waqfiga caam ahaan intaasaan kusoo koobi lahaa.
Waa hagaag. Dabcan qaybtani waxay u baahan tahay mar walba isbeddel iyo horumar. Mashaariic baa jirta qaybtu ay samayn karto waqtiyo lasoo dhaafo kala duwan. Mashaariicdaas maxaad nooga sheegi kartaa aniga dadka na daawanaya?
Laba qaybood waaweyn ayaa jirta waqfiga oo mashaariicdiisa ka mid ah. Kow, mid waxaa maalgeliyey Bangiga Islaamiga ee Horumarka la yiraahdo, oo labada mashruuc wuxuu kala dhigmaa qeyb weyn oo Sanfiilkay ku taallaa labada qayboodba. Qayb waa mool Rayaan baa la yihahdaa, oo meel dadku ka adeegtaan weeyaan. Qaybna qayb waxa weeyaan afar cimaaradood oo waaweyn leh oo wasaaraduhu wasaaradaha degan oo xafiis ahaan baa loo isticmaalaa. Bilicda kale kusoo biirtay waxaa jira suuqa weyn ee Xamuudi ku yaala, Miskiid Maxamuud agtiisa. Awalkii hore waxay ahaan jirta meel suuqa zaribad bay ahaan jirta, xawaashkii wax hilibka lagu iibiyo. Waa waqfi odaygii xaajiga, Allah u naxariistee, Xamuudi la odhan jiray, miskiidkaana dhisay, ayaa meeshaana waqfiye ahayd. Marka meeshaas mashruuc weyn baa laga sameeyey. Shirkad Yamaniya ayaa Jabuuti timiday, iyakaan heshiiskan kala saxeexan, iyakaana maalgeliyey, dhisayna. Waa wax wixii la oran jiray, waa wax iyaku muddaan kala saxeexanay. Marka mashruucaas ilaa 20 sano inay gacanta ku hayaan, waqfigana kiro ayay ka siinayaan bil kastaba. Waa waxyaalaha aan ku faano ayay ka mid tahay. Bilicdii waddankana caasimadan aada u soo celiyey. Labada mashruuc markaad eegtid, kan biidku bixiyey iyo kan kale shirkadda aan la Yamanida aan la saxeexanayn kala shaqeynay ay tahay, markaad eegtid waa wax bilicdii waddankana soo aada u qurxiyey. Waa wax anagana ididila ziyaada ana siiyo oo na tusinaya inaan heerkaa heer ka saray waqfiga Gaarsiin karno.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Sanad baa dhashay 2024. Dabcan qorshe ayaad leedihiin.
Aad isleedihiin ama aad ku taamaysaan haddii Ilaahay idinla garab galo inaad samaysaan, arrimahaas wax ma ka sheegi kartaa?
Bismillah. Ha, labadaa uun mooyaane ka horteed aqalo badan oo awqaafaan haynay oo dad reer Jabuutiya ay la baxeen. Inta badanna awqaaftu reer Jabuuti markay la baxayaan miskiid bay ku xidhaan. Waxay odhanayaan aqalkaasi waa nii keenay, waqfigii wixii ka soo baxaa inaad miskiid hebel aad siisaan ayaan ugu talagalnay. Mashaakilku aqaladu inta badan aqalo yaroo baaliye oo yar gaboobay weeyaan, oo dee nacam ay ka muuqato in yaroo maxaa la yihahday dib u hagaajin muddo dhan loo samayn. Waxaan samaynay Salaam Africa Bank ayaan khayr Allah siiye aan heshiis wada galnay. Dhulkaayoo dhan guryaha aan kuu sheegay awqaaftu dhulka ay ku yaalaan waa dhul qiimo badan. Haddaan cimaarado aan ka dhisno dhulka ku yaalaan, waa hubaal dakhliga waqfigan uu badnaan. Howlaha waqfiguna dadkuna si ay ugu soo hirtaan ayaa sii jiri doona. Waxaan ugu talagalnay Allah haddii uu yidhaahdo aqal kastoo waqfigo dib loo dhisayo inaan laba shay ku samayn karno: calaamadda waqfiga si loo garan karo aqalkan inuu waqfi iska yahay, laba iyo qofkii waqfiyey inaan ku qori karno oo dadkii ididiilana ha u noqoto. Waxa weeyaan waxyaalo waxaa jira, waxyaalo sadaqadaha qaar la qarin baa jira oo u habboon si lagaga daydo inaad la muujiyo waqfigan waxaasuu ka mid yahay. Inaan markaa dadkii bixiyeyna aan ugu qorno markaan dib u dhisno insha Allahu tacaala guryaha intooda uga badan. Heshiiskaan galnay waxaa ka mid inaan sanad walba qayb dhisno. Sanad keliya lama wada dhisi karayo. Sanadkan qayb baan bilaabi doonaa, sanadkan qayb baan bilaabi doonaa. Marka waa amaah ama waqfiga wixii markaan xisaabtii aan samaynayna lacagta baankan waan u celinaynaa, waqfigana wax weyn baa uga soo biiri doona. Qofku markuu arko waqfigii hore oo la dayactiray oo la hagaajiyo la qurxiyey, qasab qaar kale way kusoo dadka kale waxay odhanayaan wallaahi maxaadii kaa reebay waqfigii Ilaahay loo bixinayo. Hawshaasina baanka aad iyo aad ugu mahadnaqayo oo aad noogu dhago nugulo si fiican noola shaqeeya ayaan kula jirnaa. Waxaan u malaynayaa hadda doorka dambeyn waraysi isku helno waxaasoo bilowday inaan isku arki doono, ka sheekeyn doono insha Allahu tacaala.
Waa hagaag. Xarunta iminka aan joogna xafiiskaaga ku yaallo oo isa saaran 2020 baan imid. Markii aan soo gelayey waxaan u haystay meel kale inaan soo gelayo, oo dabcan waxaa iiga muuqday isbeddel xoog leh. Ma la odhan karaa mashaariicda aad hirgeliseen bay ku jirtaa?
Waxaa horta wasaaraddu waqfiga wasaaraddan buu ka mid yahay. Wasaaradda caam ahaan baa hawshan gashay oon isla waxaa la yidhi waa wax maaragtay amarku dameerkaya buu kasoo fulay. Wasiir Muumin Xasan Bare ayaa qaraarka qaatay inaa meeshan cimaaradan dib loo hagaajiyo oo dib loo qurxiyo oy wasaaradda u muuqan karto. Wallaahi dadaal uu nala galay darteed baa keentayna quruxdan meesha ay ka soo baxdo.
Aad iyo aad.
Saddex idaaradood baan ku fadhinaa, maamul baan ku fadhinaa: awqaaftii, muxuu ahaa, qeybtii xajka iyo qeybtii aqaaliimtii xakumaysay, maxaa la odhan jiray, degmooyinka xakumaysay. Marka intaasay u kala koobantay. Marka waa dadaal wasaaradeed oo gacmaha la isqabsaday weeyaan inaan wasaar meeshanu ay aad bilicda u ay lahaatana. Fadliga waxaa iskale wasiirkeena Muumin Xasan Bare oo dadaal weyn u muujiyey si qeybtan cimaaradan u ekaato wasaaradaha kale lamid ah.
Aad iyo aad. Waxaynu nahay ummad islaama 100%. Masaajida badan baa jira, waa kala wakti dheer yihiin. Dabcan markaad fiirisid xaaladaha masaajidada, isku xirnaanta culimada, imaamyada iyo qeybtan, arrintaa bal ka war.
Horta beri dhexdii ayaa la sameeyey ahayd in aimada masaajidoo dhan loo sameyn karo mishaarooyin loo qori karo. Taasi waxay keentay in aimadoo dhan ay wasaaradda wada hoos yimaadaan, inkastoo markii hore hoos iman jiren, laakiin qof aad xakuntid buu noqonayaa oo adiga kuu shaqeeyay noqonaysaa wasaaraddii diinta ku xidhan. Sidaa darteed khudbadahoo dhan, khudbad noqotaya, kutub masaajida laga akhriya noqotaa, bitansiiq iyadoo wasaaraddu ay nidaaminaysa ay fuliyaan. Marka aimada iyo muadiniintu iyo masaajiddu saasay isku xidhan yihiin. Hagaajitaan hadday noqoto wasaaradda gacan ka geysata, duruus cilmiya diiniya laga bixinayo wasaaradda ayaa nidaamiso aimada u gudbisa. Khudbaduhu caamatanna masaajidoo dhan khudbad keliya taa laga akhriya masaajida, wasaaraddaa nidaamiso oo laisku ogyo. Waxaa la garanaya muhimka jimcaha soo socda Khudbadda jimcaha la akhrin doono Allah hadduu yidhaahdo. Saasaa la iskugu nidaamiyo gacanta loogu hayaa.
Aad iyo aad. Markaynu u nimaadno qofka bini aadamka, maalin buu dhashaa, wuu koraa, qof walbana maalin baa cimrigiisa iyo noloshiisa ay ku egta. Dabcan dadku xabaal bay ku dambeeyaan. Xabaalaha marka laga hadlayana, hadda wadamada reer galbeedka iyo meelo badan lacag fara badan baa lagu bixiya qofku markuu dhinto la aasiyo. Bilmatel Yurub oo kale waxaa laga yaabaa 7,000, $6,000, meelaha qaar 10,000 bay gaari kartaa. Halkan Jabuuti, maadaama aad qaybtii Awqaafta ee wasaaraddii aad agaasimihii guud ka tahay, xagga xabaalaha dadka ma lacag baa laga qaadaa markay dhintaan dadkooda, mase nidaamaa jira loo dejiyey?
Horta dadku inta badan waxunba iska faaniyaan, laakiin dhab ahaan waxyaalaha madaxweynaheena lagu ammaani karo waa nidaamka uu xabaalaha u sameeyey. Awal 2000 iyo ilaa 10kii shicibka dadka iska aasan jiray. Wixii qof wixii reer Jabuutiya waa garanayaa, dhib weyn baa dadka kasoo mari jirtay. Waa la isdoodooni jiro, hebel baa maqan iyo hebel haloo yeedhay iyo odaygii hebel lasoo kaxeeyey iyo yaa iilka weecin dooni iyo dhibtaasaa jiri jirtay. Madaxweynaha khayr badan Allah ka siiye qaraar buu soo saaray in shaqaalaha wadanka qof kastaba laga goyn karo 400 oo faran. Markii hore 200 oo faran bay ahayd. Taqriiban 200 waa $1 iyo qadaadiic ayay u dhigma.
Ay ka dhiganta.
200 oo dollarna waa $2 iyo qadaadiic bishiiba qofkii laga gooya shaqaalaha. Lacagtaasaa lagu shaqeeyaa markaa. Marka waxa reer Jabuuti oo markay xabaasha ay tagaan lacag laga qaadayaa ma jirto, intii shaqaysay waa bixisa. Qof kastoo shaqeeyana labada dollar iyo qadaadiicdaasaa laga qaadaa bishii. Xabaalahu dee subax iyo habeen oo uu shaqeeya uu jiraa. Iminka Soomaaliya, Etoobiya haddaad tagtid, Makhrib baa la joojiyay xabaalaha, oo Makhrib haddii la galo xabaalaha Etoobiya kuwa Soomaaliya midna lama aaso. Annaku subax iyo habeen waan shaqaynaa, oo dee afartii boqolba 400 ee faran baa dee waxyaalo badan ayaa gashay qabanaysa.
Waa qabanaysa. Waa sidaa.
Annaka xabaashii keliyata waxay nagu joogtaa 60,000 oo faran, taqriiban waxay noqonaysaa $300 iyo qadaadiic ayay noqonaysaa, $350 bay noqonaysaa 60,000 oo faran. Marka lacagtaasaan isku nidaaminaa oo qofka xabaashu isagiyo awal haddii laisdoodoonan jiray, imika afar qof oo timaadaa ku filanba xabaashii oo loo sii diyaariyaa. Xabaashii oo diyaara ayuu iska imanaya, shaqaalihii baa u jooga. Inta badan weli caado waxaan iska leenahay in xabaasha la yimaado, dadku ay jecel yihiin muudkeed inay dhex dhigtaan, maxaa la yidhahdaa, iilka ay dhigaan. Dadkii dad lahayna shaqaalahaba u jooga xabaalaha oo la shaqeeya. Waxaad moodaa hawl weyn inuu madaxweynaha shicibka ka furtay. Wallahi aadna loogu duceeyaa, aad loogu duceeyaa, waayo dadkii kartida lahaa xabaalaha qodi way dhammaadeen. Xabaal dhibba kugu soo gaadhay inuu iska tegayso soo aasaysid. Xataa waxaan leenahay haddaad gaari lahayn, gaari baan leenahay oo meydka kuu soo qaadaya, waa lagu soo qaadaya oo lagu aasayaa. Nacam, mashaakil shicibkii ay ka dareemeen, mashaakil weyn in laga xaliyey dareemaan reer Jabuuti.
Aad iyo aad.
Waayo wixii dee reer Jabuuti, hadalka haddaan dib ugu noqdo, dhibtii weyn la kulmi jireen iyo fudeedka markay arkaan, waxay dareensan yihiin in wax weyn madaxweynuhu ka furtay. Wixii uu noo dirtay qabta yirina, wallaahi laga bilaabo wasiirkeena Muumin Xasan Barre, sidii baan u fulinaa. Weli xabaashu ma dhicin qofkan lacag ma bixiye ka cisha ma dhicin, xabaashi way buuxdaaye dib u soo noqda ma dhicin, saacaddii la shaqaynaya ma dhicin. Nacam, waxaan aaminsanahay inaan markaa hawsheena loo madaxweynuhu noo xil saaray, wasiirka Muumin u xil saaray, inaan sideedii anu gudanay. Shicibkana caam ahaan markaad dhex martid way dareemayaan inay aad iyo aad mabsuud uga yihiin.
Dadku in wax la sadaqaysto, wax la waqfado, sidey u fahamsan yihiin ogaanta intii aad halka joogtay?
Dadku waxay u baahan yihiin tawciyo u baahan yihiin in had iyo jeer dadka lala hadli karo. Dadku waa inay gartaan wixii ay kugu aamineen inaa meesheedii la dhigay, waa inay garan karaan. Marba taa hadday helaan way kugu soo hiranayaan, way waqfiga way keenayaan. Intaa aan waqfiga joogo, haddaan u yarnahay bishii 2 ilaa 3 guri baa noo waqfigana loo keenaa. Waayo waxaad moodaa sanadkii hadday u yaraato ilaa 30 ilaa 40 guri waan waqfi ahaan waan qaabilnaa. Waayo dadku waxay og yihiin ina wixii waxa loogu talagalay haddii aaminaad jirin cidba ku iman mayso. Marka Weli dadku waqfigu hayntana dadka way ku xidhan tahay. Dad waxaad arkaysaa laba guri loo waqfi kugu keenaya. Waxaad arkaysaa qof xoolo badan iskale waqfi kugu keenaya, ninba itaalkiisa ayay wax kugu dhiibaya. Marka kulley waan looga baahan yahay dadaalka dadaal ka wanaagsan inaan bilowno dhinaca tawciyada, maxaa la yirahday, dadka warka la gaarsiinayo. Sidaa darteed annaguna waxaa waajibkayaga ah inaan maaragtay aan wixii naloo keenay inaan
Aad iyo aad.
Aad ugu dadaalno.
Dabcan qaybtan shaqaalaha ka shaqeeya waa dad aqoon leh, shaqadana ku helay dee imtixaan inay ogoleen. Ma jira aqoon kororsi mararka qaar aad samaysaan oo tababara, ama Jabuuti ha lagu qabto ama meel dibadda ha lagu qabto? Arrintaa ka waran.
Inta badan waa run. Horta Allah u naxariistay xaaji weyn oo Jabuutina taariikh weyn ku lahaa oo Aadan Sheekh la oran jiro oo la taliya madaxweynaha, Allah u naxariistay, ayaa waxaa oran jiray dadkan wasaaradda ka shaqeeya laba ayaan bay leeyihiin. Kow, amarka Ilaahay bay ka shaqeynayaan, Ilaahay hadduu ni garansiiyo ajarkayga waad leedihiin, mishaharana dowladdii way nagu siinaysaa buu oran jiray. Marka dhinacii laba dhinacba waad ka faa'iideen buu oran jiray. Horta shaqaalaha inta badan way aaminsan yihiin inay camal diini ay ka shaqaynayaan, iyaka kow looga baahan yahay inay dhowrsoonaadaan oy dadaalaan. Markasay dadaalaanna dee mishaare adduunka ma fikirayaane, waxaad ii jeer waxay garansan yihiin markaasay waqfi wax diiniya, rukni diiniya u dadaalaan inay raaliyaanshihii Ilaahay ugu dhowaanayaan. Jabuuti waan ka samaynaa oo wixii inta badan wixii course loo baahan yahay Jabuuti waan samaynaa, weli dibadaha ma aan bilaabin. Insha Allahu tacaala way jiraan shir badan oo waqfi awqaafta lagu qabto adduunka. Waan rajeynaya sanadka jadiidka wixii shir adduunka jiri iyo wixii course loo baahan yahay inaan ka qayb galno insha Allahu tacaala.
Aad iyo aad. Dabcan waad faahfaahisay guud ahaanba qaybta awqaafta. Shaqaalaha aad madaxda u tahay adiga, yani cilmi ahaan fariinta aad u gudbinayso adinkoo dee mar walba isla dardaarma maxay tahay?
Waxaan sidaan markii dhaweyd ku lahaa, waa rukni diiniya waxaan ka shaqaynayno. Kow, qabla kulli shay ilaah ka baq inaa la yeesho oo xoolahan la garto xoolo Ilaah inay tahay, oo dee loo baahan yahay inaad sida ugu wanaagsan looga shaqeeyo, daacad loo ahaado, loo hagar baxo, si adduunkeeni iyo aakhiradeeniiba aanu guuleysan karno. Dabcan waan isleeyahay wayna tahayna inta shaqaalaha la shaqeeya nin kasta meeshiisa uu ka dadaalaa, ninba intuu dadaal ku dari karo waa ku daraa. Lianna wuxuu qofku xaqiiqsan yahay camal diiniya inuu ka shaqaynayo. Marka markaasuu camalka hagaajiyana raaliyanshaha Ilaahay inuu u dhowaanayo. Waxaan aad iyo aad u rajaynayaa inay dadaalka ay hayaan kasii badiyaan. Ninba far keliya ta maxay fool ma dhaqdaa la yidhahdaa. Keligeediina waxaan qaban kari waan garanaya quruxdaa meeshaas hadday leedahay waa dadaalka shaqaalaha oo ninba meeshiisa uu joogo ku dadaalayo, wax ka qabanayo, wax kusoo tarayo. Had iyo jeer toddobaadkii maalin baan shir wada leenahay, aan ka wada sheekaysano wixii jira iyo wixii afkaar ay isleeyihiin waqfiga lagu biirin karaa. Had iyo jeerna way dadaalaan oo wixii afkaar way igu soo biiriyaan. Anna waxaan u joogaaba dee inaan u fudeediyo howlaha iyo meeshu ay socoto, fudeediyo inaan noqdo, dee wixii hawle jiraan la fuliyo insha Allahu tacaala. Marka aad iyo aad baan ugu wada mahadnaqayaa dhammaantood dadaalkay muujiyeen. Khayr badan Allahna siiyo.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay adigoo ah mudane Cilmi Nuur Jaamac, fursadda aadna siisay anigoo ah Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhiga iyo telefishinka caalamiga Universal. Uma maleeyo biidni Illahi kariim inay noqon doonto waraysigii ugu dambeeyey. Dabcan waraysiyo badan baa jiraya oo howlo badan bood soo kordhiseen, aynu kuwan ku biirin doona haddii Alle ka dhigo. Aad baan kuugu mahad celinaya.
Aad iyo aad baad umahadsantahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Insha Allah.
Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa waraysigaa kooban. Jamhuuriyadda Jabuuti iyo magaalada Jabuuti ayuu ka dhacay oo maalmihii ugu dambeeyey aan joogay. Waa Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige oo meel kastoo aad naga dheehanayseen idin leh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.